War sanadkan video callka ugu muhiimsanaa nolosheena oo shar aad noo noqdo, Yuhuuddaa noo samaysa. Waya noo soo diray Yuhuudda. War Yuhuudda ayaa noo soo diray Yuhuudda. Marmarka qaaraa isdhahaa, mu mahad celisaa? Shaqo waxay noo qabteen 35 sana qabsan weyne, adduunka dhan nagu soo jeediyeen. Soomaaliya waxaa la taagan yahay hadda ilaa Maraykankii, ilaa iyo Ingiriiskii, ilaa iyo Midowga Yurub, ilaa iyo Carabtii, ilaa Afrikaankii. Wade wadan adduunka ka jiro oo Soomaaliya maanta aanan midnimadiis taageerin ma jiro. Wadan adduunka ka jiro oo Somaliland prank ku tilmaamin ma jiro. Laa ilaaha ila Allah. War Ilaahay subxaana watacaala markuu xikmad, Qur-aanka xikmad keliya waxaa jira, waxaa karahsanaysid oo shar u malaynaysa la khayr kugu jiro. Annaga waxaa isdhehayna bas waa balaaye aad na soo doonatay. War kheyraana soo doontay, kheyraana soo doontay. Ilaahay marmarka qaar irsaaqadaada iyo farxadaada iyo noloshaada waxaa lagu soo dhexmarsiinaa meel aadan filaynin, meel aadan filaynin. Alxamdulilah. Ilaahu maanta Soomaalida ka dhig kuwo midoobo. Ilaahu ka dhig kuwo isku yimaado oo aayahooda ka tashto. Reer Somaliland, reer Waqooyi, waxaan leeyahay dadka gobadaas dego sharafta iyo caqliga iyo maskaxda iyo shaxshaxda nagala maqan 35 sano. War 35 sano oo kale ilmaha prank-ka ku sameynina. War dalkan waa mid hadda kadib iyo waqti lumis waxuma tarayo. Siyaasiyiinta iyo idin qaldin. Annaga horta koonfurta siyaasiyiinteenna corruption iyo musuq iyo dagaal haba yaqaanaan, laakiin Soomaalinimadii way socotaa. Adduunkan waan wax la qaybsanaa, laakiin reer Waqooyi prank-iga intaan ka badan ma soconayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo fududeeyo sidii aan u midoobi lahayn. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya waa mid, insha Allah tacaala. Guul